Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu aasay marxuum Maxamed Jaamac Cabdi Maxamed Xoogsad oo ahaa agaasimihii waaxda cashuuraha, islamarkaana ahaa diiwaanhayaha guud ee dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaana marxuumku saaka xanuunkadiisa uu ku soo booday ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay jameecooyin aada u tiro badan, waxaana marxuumka ay ku sifeeyeen inuu ahaa addoon wanaagsan oo saaxiibu cibaado ah, waxaana Ilaahay uga baryay naxariistii janna uu ka waraabiyo, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee marxuumka.
Qoys qura kama dhiman, carruurtiisana kama dhiman. Wuxuu ahaa ninkii orodkii Ceergaabo, tartanka olombigii cayaaraha dadka u kala gura ayuu ahaa. Lawaayi maayo haddana cid u kala gurta. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannata fardowsa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaanu wax cidhiidhiya halkaa ku tusin.
Barina subxaana wa tacaala jannada Allaha ka biyo, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay khaatimada Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay saasaan ka baryayna, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay tahay 26-kii bisha afraad 2024, magaalada Ceerigaabo waxaanu ku aasaynaa Maxamed Jaamac Cabdi oo Maxamed Xoogsade loo yaqaanay, oo ahaa nin weyn oo damal ah oo dadkii waaweynaa ee magaalada Ceerigaabo, raggii magaalada Ceerigaabo dhistay, rugcadaagii dhinacyo badan ka shaqayn jiray, dowladda hoosena ragga ugu waaweyn ahaa, sboortiska iyo ciyaartoygii iyo odayahanadii wanaagna dadka ugu waaweyn ka mid ahaa. Ilaahay dambi dhaaf baan u weydiinaynaa. Allahuma iqfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu. Intii uu ka baxay ubadkiisii oo aanu rag badan asxaabka ahayn, Sharmaarke Maxamed Jaamac iyo Shabac Maxamed Jaamac Boowe, xaasaskiisii iyo maxaan ku dhahdaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag iyo reer leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Dhammaan reer Ceerigaabo maanta halkaa cidi kama maqna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa samir iyo iimaan isaga iyo ragga kale ee rag badan baanu maanta halka ku aasaynaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, dadkaa kale Ilaahay u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa geerida, qof walbana wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa dhintay Maxamed Xoogsade. Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay rawdu min riyaadiljanna Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay rawdu min riyaadiljanna Ilaahay ha uga dhigo, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuro, kelmadda xaqa Ilaahay ha waafajiyo, kelmadda xaqa Ilaahay ha waafajiyo. Allahuma thabbit fi qowli Thaabit, allahuma thabbit fi qowli Thaabit. Maxamed Xoogsade cid waloo reer Ceergaaba way garanaysaa, qof reer Ceergaaba oo aan garanayn ma jiro. Addoon wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta u dhintayna maalin wanaagsan. Jamaca soo camirayna waa jamac fara badan. Ilaahay ha u naxariistay, taas noo leenahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Faamligay iyagii eheladayadii adeer Ilaahay janno firdawsa geeyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Dhammaan faamligii eheladii Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan wax siiyo. Aniga waa adeerkay, waa shalaytuu geeri, maanta xaluu geeriyooday. Anigu waa qofkii saddexaad ee ehelada maanta geeridiisii aan joogo. Shalayna Hargeysa waxa ku dhintay inaanu naabtinahay oo lagu aasay Axmed Garle la yidhaahdo Mustafe baan isna xalay ku aasay Burco. Maantana waa nasiib wanaag anigu adeerkay tacsiib geeridiisa kasoo qayb galay oo kasoo gaadhay. Ilaahay ha wada naxariistaan leeyahay Mustafa iyo adeerkay iyo Axmed ba Ilaah wada naxariisto, Ilaahay janno firdawsaha ka waraabiyo. Adeerkay maanta gobolka Sanaag wuxuu yahay waa dadkii ugu halyeyga u joogay buu ahaa. Weliba annaga dadkii maanta odaygii aabbahay mataliyey buu ahaa. Maanta aniga maalin madoobay ii tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cawal khayr qaba inaan Ilaahayna siiyo. Qofna noolaan, qof walba tan wuu ka tegayaa. Dhammaan faamiliga iyo ehelada iyagoo meel walba caalamka ku nool waxaan leeyahay adeer Ilaahay samir iyo imaam Ilaahay naga siiyo.
Waxaa geeriyooday aaskiisii la joogaa Maxamed Jaamac Cabdi Maxamed Xoogsade oo ahaa rukmada reer Ceergaabo rukun ka mid ah. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga beerbeeraa jannada ka mida uga dhigo, jannata firdows aclaana ka waraabiyo. Waa aragtaan reer Ceergaabo maanta halkan ay wada joogaan. Qod baa ka baxay degmadan iyo gobolkaba. Ilaahay ha u naxariisto. Inuu addoon wanaagsan ahaana salaaddii subax saaka jamiicuu ku tukaday. Maalintuna waa yoomal jimca. Jinaasaddana waa aragtaa sida loo soo camiray.
Intaasina dhammaan waa raalli bay ka ahaayeen. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Anooba ehelada ka mid ah, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha naga siiyo.
Calaykum warahmatullahi barakaatu. Tacsi baan halka diraynaa. Ilaahay waxaan noo weydiinaynaa Maxamed Xoogsade Ilaahay inuu jannada firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan noo weydiinaynaa jannada ugu sarraysa Allaha geeyo, Alla jannada firdowsa ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaayoo waxaad ka aragtaa, waxaa la yidhi nin walba dadkiisunbaa soo raaca, addoon walba dadkiisaa soo raaca. Waad aragtaa wax halkaa ummad hoganaysa, dadkaasoo dhammi raalli bay ka wada ahaayeen. Ubadkiisa iyo oryihiisa iyo dadkiisana waxaan leeyahay samir yeeman Allah ka siiyo, cawl khayr qaba Allah ugu bedelo. Magaaladana rukumkii magaalada buu ahaayoo kolley waa loo darsanayaaye mid khayr qaba Allah halkii ha geeyo. Isagana waa u ducaynaa jannada farda Allah geeyo. Dadkana waxaan leeyahay samir yeelan dhammaantii, samir iyo iimaan.
Cabdi Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Wuxuu ahaa nin aamina, wuxuu ahaa nin ehludiina, wuxuu ahaa nin gobolka Sanaaga waa aragtaan oo dhani u ah aan qabiil ahayn, gobolka oo dhan ragga hoggaamiyuu ahaa. Maanta buu Ilaahay wakhtigiisii ka dhigay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Ilaahay oo dhan. Nin gobolka ka koowa waa ragga keliya oo ka kowga ah buu ahaa, kii isku ururin jiray buu ahaa, kii nabadda ka shaqayn jiray buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Ilaahay caruurtiisa iyo ummadda gobolka Sanaagna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa Maxamed Xoogsade oo ahaa ka shaqeeya xubin ka mida dowladda hoose oo ay kuwa fadhiday dowladda hoose oo aan wax rabshadii halkaa ka iman jirin. Wuxuu ahaa nin aan weligii aanan ku arag isagoo cadhaysan ama dadka waxle ama ay dad wax isleeyahay, weligii ma arag. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay jannatal farduusa jannatal cala geeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloo uga baryayaa ehelkiisii iyo xaasaskiisii in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, gobolka oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa waa in dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaanba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan markhaati ka ahay oo aan ku iqiinay inuu ahaa addoon wanaagsan, inuu ahaa addoon wanaagsan, inuu addoon wanaagsan ahaa. Waxaa ka garanaysaan qof walba inuu jinaasadiisaa laga garanayaa, sida dadku isugu yimi loo soo gelbiyey iyo sida uu maalinta wanaagsan ee hore loo sheegay uu ugu dhintay iyo saaka subaxdii inuu ku soo tukaday masaajidka. Uu ahaa nin Ilaahay yaqaana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan in dhammaanteen gobolka o dhan Ilaahay ka
إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل أجل عنده مسمى. Ilaahay ha u naxariisto Guurti Maxamed Jaamac Xoogsade, Allah u naxariisto. Waxaan markhaati ka ahay ninkaasi inuu ahlu cibaado ahaa, dadkana ka nabadgaleen, nin afgaaban oo ummadda iyo makhluuqa Ilaahayba ka nabadgaleen baan Ilaahay markhaati ka ahay, oo ahlu cibaado ah oo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii bini aadankaba ka soo baxay. Dhammaan shacabweynaha gobol Sanaag waan ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynayaa tiimkii dowladda hoose iyo dadkii Ingiriiska la soo shaqayn jiray. Annagana samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga wada siiyo.
Maxamed way maanta tiisii noqotay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Ceerigaababa.
Wabarakaat. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa geeri ballaadhan. Maxamed Jaamac Cabdi Maxamed Xoogsade nin wanaagsan buu ahaa. Weligii ninkaasoo xanaaqsan lama arag. Dabeecaddiisa Ceergaabo dhan ninkii kala waday buu ahaa. Nin salaada buu ahaa. Masaajkuu ka soo baxay markay musaaka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ubadkiisii iyo dadkii uun ka tegey oo dhan, dowladda hoose, magaalada Ceerigaabo intaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahow qabriga jannada uga dhig. Ilaahow su'aasha u fududay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaa gobolka Sanaag ka baxay iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba reer Sanaag tiir aad iyo aad u qaali ahaa oo aad iyo aad Ceergaabo u tibi doonto. Maxamed Xoogsade, Ilaahay jannatul firdows alaclaaha ku arsaaqo. Wuxuu ahaa runtii addoon aad iyo aad u qiimo badan, u sadaqo badan, addoon aad u wanaagsan ay tibi doonaan reer Ceergaabo.
Guud ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisa iyo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka wada siiyo. Ilaahayna qabrigiisa ha ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahayna jannatul firdaws alaclaa ku
Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Xoogsade oo ay maanta tiisi xaqi u yimi. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa marxuumka gobolka Sanaag iyo faamiligiisa in Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan gobolka Sanaag oo dhan oo uu ahaa tiir lafdhabar. Ilaahay dhammaantii samiriya iimaan ha ka siiyo. Qof kasta iyo cid walba oo maanta ay taabatay waxaa ka muuqata sida mujtamaca badan reer Ceerigaabo u soo camiray, uga soo qayb galay xabaasha Maxamed Xoogsade. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisana ha uga dhigo beeraha beera jannada ka mida. Ilaahayna ha waafajiyo qowlka saabidka. Ilaahay ha u naxariisto. Aynu wada ducayno dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Ilaaha qaadirka ay jannadii ha geeyo, dembigiisina ha dhaafo. Sakaraad ma uu araga, su'aasha Allaha u sahlo. Shuhadaa fil ard baan nahay. Waxaa ka markhaantiya Maxamed qofka uu ahaa maalinta uu geeriyooday iyo makhluuqa halkaa hoganaya waa markhaanti weeye. Qofkii gaar u yaqaanina waa yaqaanaa, nin caabuda Ilaaha yaqaana taqiya ayuu ahaa. Rabbigay waxaannu ka baryaynaa sida ifka looga jeclaa in halka uu tegayana looga jeclaado, caa'iladiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina uu sabr ka siiyo. Intaa ayuun baan leeyahay. Walaalkeen Rabbi dembigiisii ha dhaafo, meel wanaagsan iyo jannatu fardowsana ha geeya. Intaa un baan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Jaamac Cabdi oo maanta ku geeriyooday magaaladan Ceerigaabo ay saacaddiisa saaka ahaatay 6dii subaxnimo. Ilaahay qadartii waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno, jannat alfardows alaclaa, in Ilaahay geeyo. Eheladiisii iyo qaraabadiisii, carruurtiisii, inta ay carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelad walaalihii, dhammaan reer Xoogsade, eheladii iyo qaraabadii reerka, dhammaan intii taqaanay degmada Ceerigaabo oo dhan, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dowladdii iyo dadkii uu la shaqaynayay ee dowladda hoose ama dowlad dhexe ha ahaatee, nin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa waaxyaha ugu waaweyn dowladda hoose ee Ceerigaabo, ama la odhan karo Maxamed Jaamac Cabdi wuxuu ahaa aasaasayaashii maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Haddaan wax yar ka taabto taarikh nololeedkiisii inta aan ka garanayo, markii hore magaalada wuxuu ku soo galay isagoo ah nin ciyaartooy ah oo weliba raggii ordaayadii tartankii cayaaraha Soomaaliya ka qayb galay. Sidaasuu ku helay booska dowladda hoose oo ku qaatay. Tiimamkiibuu ka mid ahaa cayaartooyga ee degmada u cayaari jiray, oo ahaa weliba orodyahan aad iyo aad raggii Ceerigaabo ugu orodyahansanaa. Shaqada horta sida aan taariikhda ku hayo saasuu ku galay. Markii dambena wuxuu ahaa xafiiska qaybta dhulka ayuu ka qayb galay. Ceerigaabo markii la soo galay wuxuu ahaa saacaddii ugu horraysay isagu ninkii ku dhaqaaqay inuu ururiyo diiwaanadii dhulka ee dowladda hoose, oo ah kuwa uu ku soconayo maamulka dhulka, qaybta dhulka ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo ilaa hadda uu ku shaqaynayo. Dhammaan wuxuu ururiyey diiwaanadii si nidaamsan oo dowladaysan iyadoo aan maamulku jirin. 91-kii arrintaasu ku dhaqaaqay maalintii Ceerigaabo la qabtay. Dabadeedna wuu xafiday. Markii maamulku dhismay 97-kii, 1997-kiina xafiisku keenay alaabtii. Ilaa haddeer xafiiskay ku shaqaynaysay, sidaasuu ku hayey. Ummadda Ceerigaabo waxaan hubaa in wax badan madaxa laysla geli lahaa oo amni darra ka dhalan lahay dhulkaa haddaan Alla u dirin, Ilaahay ku ilhaamin inuu alaabtaa qabto oo diiwaannadaa ururiyo. Inta aan ka garanayo kulley taariikhda Maxamed, shakhsi wanaagsan, insaan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan ah, qof mu'mina oo salaadiisa iyo cibaadadiisu 100% tahay. Saaka salaaddii subax markuu tukaday ayay naftu ka baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Cabdi tacsidii geeridiisii baanu joognaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay uu ergaanu nahay, Ilaahay uu ergaanu nahay, Ilaahay uu ergada naga aqbal. Ilaahay waa naga aqbalayaa. Nin wanaagsan buu ahaa. Salaaddii subax buu soo tukaday.
Bacdi kadib bay ka baxday. Ilaahay oo Rabbigayo, waxaanu kaa baryaynaa, ergaanu nahay, ergada naga aqbal, Rabbigayo.
Cali Adan Daahir.